Asalaamu calaykum. Waxaynu kusoo jirnay xaasaskii Rasuulka sal slam ee ahna hooyooyinkeen. Haddaba markii ay Khadiija ay dhimatay, ay muddo kasoo wareegtay, ayaa Rasuulka sal slam waxa uu guursaday xaaskii labaad, waana markii koowaad ee uu qof kale uu guursanayay muddo 25 sano ah. Haweeneydii labaad ee uu guursadayna waxaa magaceeda la odhan jiray Sawda bintu Zamca, oo dabcan ahayd gabadh Qureysheed, sidoo kale kamid ahayd dadkii wakhtiyadii hore islaamnimada qaatay. Sawda bintu Zamca Qureysheedna way ahayd, jilibka ay kasoo jeedayna waxaa la odhan jiray Banu Caamir Allu'ay. Sawdana markii hore waxay horey usoo guursatay mid kamid a sidoo kale dadyowgii wakhtiyadii hore islaamnimada qaatay oo saxaabi ahaa oo magaciisa la odhan jiray Asakraan ibnu Camar. Dabcan Asakraan ibnu Camara waxaa laga yaabaa inaynaan hore u maqal, sababtoo ah isagu waqti hore ayuu dhintay, laakiin waxaa caan ahaa isaga walaalkii, oo walaalkii waxa uu ahaa Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camar oo dabcan siirada dhexdeeda xataa door muhiim ah ka ciyaari doono, sidaynu xalqadaha dambe ku arki doono. Waqti dambe oo xataa islaamnimada kadib, waqtiga khulafada ay joogaanna, intaasoo dhan xataa sii noolaan doonaa. Weliba Sawda inta uusan Rasuulka sal slam guursanin, Sawda iyo markaa ninkeedu Asakraan ibnu Cumar waxay kamid ahaayeen labadooduba dadkii markii koowaad Abasinia ama Ardul Xabash u hijrooday ayay kamid ahaayeen. Halkaana markaa wiil yar oo Cabdulla la yidhaahdo, oo dabcan aan siirada isagana warbixin badan lagaga haynin, ayaa markaa xagga ku dhashay. Waxaana lasoo wariyaa Asakraan markaa Sawda ninkeedii hore inuu markaa geeriyooday markii ay hijradii sidaa uga soo noqdeen, inuu markaa uu geeriyooday. Aragti kalena waxaa sheegaysaa waqtigii hore ee Ardul Xabash ay joogeen inuu xataa waqtiga xagga uu ku geeriyooday. Sidoo kale Ibnu Sacad waxa uu soo werinayaa Sawda markii ay Ardul Xabash iyo xaggan Abisinia markay joogtay, ay markaa intay riyo ay aragtay, ay riyadii ay aragtay markaa uu ninkeedii Asakraan intuu u fasiray uu ku yidhi, anugu wuxuu ugu fasiray markaa, "Anna waan dhimanayaa, Rasuulkana sal slam wuu ku guursan doonaa." Inkastoo markaa riwaayada sidaa sheegaysa in markaa Asakraan markay Sawda intay riyootay ay ninkeedii Asakraan u sheegtay uu ugu fasiray markaa, "Anna waan dhimanaya, rasuulkuna wuu ku guursan doonaa." Inkastoo riwaayadda sidaa u hadlaysa ee silsiladeeda ay xogaa ay muxuu ay dhexda ka yar jaban tahay, haddana saasay tahay, Allahu yaclame, arrintaana waa lasoo wariyaa. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, haddaba goormo ayay Sawda bintu Zamca iyo Rasuulka sal slam ay isguursadeen ayaan isweydiinaynaa. Dabcan laba aragtiyoodba waa lasoo wariyaa. Aragtida koobaadna waxa ay leedahay Rasuulka sal slam Sawda bintu Zamca waxa uu guursaday sanadkii 10aad ee nebinimada, bishii Ramadaan, taasoo markaa ka dhigan in Rasuulka sal slam uu Sawdo guursaday Khadiijo geerideedii markii dhowr cosho ay kasoo wareegtay. Taasoo markaa haddii aragtidan markaa sidan u hadlaysa haddii la dhaho waa sax, waxay ka dhigan tahay markaa xaaladii uu Rasuulka sal slam uu ku sugnaa ayaa isla markadiiba u yeedhisay markaa inuu qof kale uu guursado, sababtoo ah hadda Rasuulka sal slam guriga waxa uu ku hayaa saddex hablood oo u dhalay, hablahana cid muxuu ahaa u hayso oo u ilaalisa ayuu hadda u baahan yahay. Taasoo markaa ka dhigan in Rasuulka sal slam arrimaha markaa dibadda looga baahan yahay uusan soo qaban karaynin haddii markaa saddexdiisa hablood ee yaryar ee guriga u jooga dabcan haweeney kale oo xanaanaysa ayna haysanin. Sidoo kale waxaa jira aragti kale oo markaa ku aadan waqtiga Rasuulka sal slam uu Sawdo u guursaday. Dabcan aragtidan dambe oo marka iyadu soo werino kale marka ay xoojinayaan oo iyadu yaro xoog badan. Aragtida kalena waxay leedahay guurkoodu waxa uu dhacay bishii Dulxija sanadkii 10aad ee markaa nebinimada, taasoo markaa ka dhigan Khadiijo geerideedii markay 3 bilood iyo bari ay kasoo wareegtay. Guurka Rasuulka iyo Sawdana dabcan qaabka u dhacay waxay ahayd saxaabiyad kale oo iyaduna caana ayaa markaa guurkan soo jeedisay. Saxaabiyadda guurkan qabanqaabisayna magaceeda waxaa la odhan jiray Khawala bintu Xakiim. Khawalana dabcan waxay markaa isqabeen markaa saxaabi kale oo isaguna caan ahaa oo sirada aad iyo aad ugu xusan, kaasoo magaciisa la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun. Haddaba Khawala bintu Xakiim intay Rasuulka sal slam u timid ay soo booqatayba ku tiri, "Rasuul Allah, waxaan ku arkaa inaad keli tahay ood ilaa hadda ka murugoonayso geeridii Khadiijo ku timid." Markaasuu Rasuulka sal slam uu yidhi, "Haa, sababtoo ah Khadiija waxay ahayd carruurtayda hooyadood, iyada ayaana carruurta ii xanaanaynaysay." Taasoo dabcan ka dhigan in markii hore Khawala ay islahayd, bal Rasuulka tijaabiyo marka hore, bal haddii iminka lacala aan doonayo inaan gabadh kale Rasuulka u qabanqaabiyo, ma waqti horan ku dedegayaba mise weli hadda waan u qabanqaaban karaya, bal Rasuulka weydii ba istiri. Markay markaa su-aasha sidaa u weydiisay ayuu Rasuulkuna markaa isku furay oo uu haa uu yidhi, oo dabcan markaa uu sidaa ula hadlay. Markaas ayaa Khawala markaa tidhi, "Haddaba Rasuul Allow, qof ayaan maskaxda ku hayaay, ma kuu soo qabanqaabiyaa?" Markaas ayaa Rasuulka sal slam uu ku yidhi, "Yaad maskaxda ku haysaa?" Markaas ayaa Khawala tiri, "Rasuul Allow, haddii aad doonayso gabadh aanan nin hore soo marin oo macnaha aanan weli hore usoo guursan haddaad doonayso, waxaan kula talin lahaa Caaisha. Sidoo kale haddii aad doonayso gabadh hore guri usoo martayna, waxaan kula talin lahaa Sawda bintu Zamca." Khawala bintu Xakiimna hadda Rasuulka sal slam laba magac markaa usoo bandhigtay. Caaishana dabcan xalqada dambena u iman doonaaye.
Sawda binti Zamca aynu maanta ka warramayna haddaba markii koowaad haddaba Khawla ayaa rasuulka sidaa ugu soo qaban qaabisay. Markaas haddaba ayaa rasuulka sal slam uu Khawla ku yidhi, haddaba Sawda u kaco, bal soo weydii markaa inay aqbalaysa iyo in kale. Isla markiiba markaa Khawla intay soo laba noqotay ay markaa ay Sawdo u timid, ayay ku tidhi markaa markay Sawdo sida ugu soo gashay bay ku tidhi, Sawdaay, bal fiiri nimcada uu Ilaahay uu ku siiyey. Markaas ayay Sawdana ku tidhi, maxaa dhacay? Markaas ayaa Khawla ku tidhi, rasuulka sal slam ayaa isoo diray, wuxuuna markaa uu doonayaa oo uu kaa codsanayaa inuu ku guursado. Markaas haddaba ayay markaa Sawda tidhi, aabbahay u tago, aabbahay arrintan bal usoo sheego, aabbahay arrintan la wadaag bay tidhi. Markaa waqtigana markaa waxaa lasoo werinayaa inay ahayd markaa in xajkii lagu jiray Dulxijo inay ahayd. Sawda aabaheedna markaa nin aada weyn ayuu ahaayo, waqtigaas xajka ma uusan tegin, laakiin markaa guriga ayuu joogay. Markaas haddaba beri dambe markaa Khawala iyadoo markaa ka sheekeynaysa waxaa tidhi, markaasaan haddana intaan gurigii Sawda ka imid ayaan markaa aabaheed baan u imid, waxaan ku salaamay markaa salaantii jaahiliga ayaan ku salaamay. Dabcan aabaheed markaa weli muuna islaamnimada qaadanine. Waxayna markaa Khawala ku tidhi Sawda aabaheed markaa waxaa ku tidhi, Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmutalib ayaa gabadhaadii soo doontay oo doonaya inuu guursado. Dabcan waad dareemi kartaayo sababta hadda rasuulka ugu abtirinayso waqtiga nasabka ayaa wax aad iyo aad u weyn ahaa. Markaas ayuu Sawda aabaheedna yidhi, waa nin wanaagsane, laakiin gabadhaydii maxay tidhi, macnaha may aqbashay guurkan? Waxayna markaa Khawala ku tidhi, way aqbashay. Markii haddaba sida lagu heshiiyey ayaa markaa Sawda aabaheed markaas rasuulku u yeedhay oo gurigiisu markaa kusoo casuumay. Halkaas ayuuna markii dambe nikaaxii uu ka dhacay. Meherkii uu rasuulka sal slam Sawda bin Samca uu ka bixiyeyna waxa uu ahaa 400 oo dirham. Inkastoo dabcan beri dambe Caaisho la weydiiyey oo lagu odhan jiray meherkii rasuulku imisuu ahaa, oo Caaisha markaa odhan jirtay. Markaas ayaa Caaisha tiri, meherka rasuulku waxa uu ahaan jiray 12 wuqiyadood iyo badh, macnaha 12 uqiyadood iyo badh ayuu ahaan jiray. 12-ka wuqiyadoodna oo markaa iyadana la xisaabiyo ku dhow ilaa 500 oo dirham meelahaas ku dhow. Dabcan 400 ilaa 500 oo dirhamna waqtigeena marka inta xagga hore laga soo xisaabiyo, lacagtiina maanta aynu isticmaalano marka lagu eego waa lacag aada isaga kooban oo uu badnaan ilaa $300 ah. Dabcan waqtigaana lacagta intaa la eegay lacag aad iyo aad u weyn ma aho, lama odhan karayo qofkan lacag aad iyo aad u badan baa laga bixiyey, lama odhan karayo. Laakiin haddana saasay tahay wax sii yaro jaban oo raqiis oo meesha ugu hooseysa ana dabcan ma ahayn. Wuxuu iska ahaa markaa lacag iska dhexdhexaad ah oo oon la odhan karaynin, laakiin waa wax aad u badan aan la odhan karaynin, laakiin iska dhexdhexaad ah ay markaa lacagtaas waqtiga ahayd. Taasoo markaa ka dhigan in rasuulka sal slam Khadiija markaa xaasaskii kale ka dambeeyey ay Sawda ugu horreysay, markaa Sawda ugu horreysay oo iyada markaa 400 oo dirham ayuu markaa ka bixiyey. Kuwa beryaha dambe markaa xogaa wax yar buu ku daraa qiimaho, 500 ayuu markaa markasta uu ka bixin jiray. Ibnu Sacadna waxa uu soo warinaya markaa markii uu Sawda iyo rasuulka sal slam guurkoodii markii uu dhacay ayaa markaa Sawdo walaalkeed oo la odhan jiray Cabdi binu Zamca la odhan jiray, oo waqtiga isagoo mushrik ahaa ayaa markii dambe soo noqday. Markuu magaaladii yimid ee uu markaa uu maqlay walaashaa waxay guursatay Nebi Maxamed iyo guursatay, markuu maqlay ayuu markaa intuu carro qaaday ayuu markaa madaxiisa uu ku shubay. Taasoo dabcan waqtiga ka dhigan dhaqanay isticmaali jireen, qofku markuu aad iyo aad u murugaysan yahay bay arrintaas samayn jireene. Cabdi ibnu Sumcana dabcan wuxuu sidaa ugu murugaysan yahay oo sida hadda ugu xanaaqsan yahay waxa weeye maadaama walaashi oo uu Nebi Maxamed uu guursaday ayuu markaa sidaa ugu xanaaqsanaa. Laakiin beri dambe marka sanado badan ay soo wareegeen, marka Maka la furan doono, markaas ayuu markaa islaamnimadii uu qaatay. Beri dambe ayuu markaa odhan jiray, beri dambe isagoo markuu arrimahan soo xasuusta buu odhan jiray intuu isla yaabo, alla doqonsanayaa maalintii uu rasuulka sal slam uu walaashii guursaday in carrada madaxa iskaga shubay, alla doqonsanayaa buu odhan jiray. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa haddaba Sawda marka uu rasuulku uu guursaday da'deedu imise jir ayay ahayd? Runtii kutubta waaweyn ee sirada markaad eegtana intooda ugu badan markaa kuma arkaysid iyagoo markaa sheegaya da'dii ay Sawda ahayd. Laakiin waxaa lasoo wariyaa aynu dabcan ognahay in markii dambe ee rasuulka sal slam uu Madiine uu tegay ee dumarka kale uu Madiine uu ku guursaday, xaasaska uu rasuulku qabay haweeneyda ugu weyni inay markaa Sawda ahayd. Sidaa darteed markaynu markaa riwaayadaha kale iyo waxyaabaha kale lasoo warinay aynu qiimayno, waxaynu markaa da'deeda markaa Sawda bintu Zamca aynu ku qiyaasi karaynaa in waqtiga markaa uu rasuulka sal slam uu guursanayey inay ahayd da'da uu rasuulku uu jiro oo kale, ama inay in yar ka yarayd, ama in la odhan karayo xataa in yar bay ka weyneyd, laakiin da'da uu rasuulku uu jiro oo kale ayay rasuulka sal slam ku wada jireen.
Taasoo markaa ka dhigan waqtigan uu rasuulka sal slam uu Sawdo guursanaya, maadaama isagu uu 50 jir yahay, Sawdana markaa in yar oon waxaan dhowr sano oon sidaa usii badnayn unbay rasuulka ka yar tahayoo afartameeyadii dhammaadkeedii ay markaa Sawdana markaa ay ku jirtaa. Sidoo kale Sawda bint Zamca waxay ahayd xaaska keliya ee rasuulka sal slam uu Madiine uu kula noolaa markii ay Khadiija dhimatay. Oo markii Khadiija dhimatay, maadaama rasuulka sal slam muddo ilaa 3 sano ah uu Maka uu sii joogay, waqtigaa 3 sano ee rasuulka sal slam uu Maka joogayna Sawdo oo keliya ayuu markaa qabay oo iyada ayuu halkaa kula noolaa. Sidoo kale markaa waqtigii uu rasuulka sal slam uu soo hijroonayey ee uu Madiine usoo hijroonayey, inta uusan isagu hijroonin ka hor, maadaama rasuulka sal slam uu qoyskiisa uu sii diray, saan hore usii sheegnay, qofkii u dambeeyey ee soo hijroonayay uu isaga ahaa. Waqtigaas rasuulka sal slam Zayd ibnu Xaaritha iyo sidoo kale Abu Raafic al Ansaari oo ahaa dabcan addoon uu rasuulku xoreeyey, haddana markaa isagoo ku adkaysto oo yidhi: "Rasuul Allah, haddana isagoo xor ah waan kusi shaqaynaya," yidhi, oo rasuulka in badan la joogay oo xataa axaadiista aad ugu soo noqnoqda, ayaa markaa labadoodaas ayuu markaa mas-uul uga dhigay in rasuulka ehelkiisa markaa ay hijrada ay Maka ka kaxeeyaan, ay Madiine tagaan. Dabcan waqtigana marka la leeyahay ehelka rasuulka, cidda loo jeedaa uun waa hablihii rasuulka sal slam ayna weli guursanin iyo sidoo kale Sawda bintu Zamca. Markii dambe ee rasuulka sal slam uu Madiine yimidna, dabcan waqtigii Madiine maadaama uu bilowday, dabcan sirada marka la eegana waqtiga Madiina warbixin aad iyo aad u badan baa laga hayaa, laakiin markay timaado xaasaska rasuulka iyo waxyaabaha kale markay timaado, dabcan waad dareemi kartaa cid baryahan dambe ee sirada la qorayo soo warin kartaa ma jirto, maadaama ay meel gaar ah oo qarsoon ay tahay, warbixin aad u badanna aan laga haynin. Sawdana waa markaas waa saasoo kale. Xataa xaasaska rasuulka siday u badan yihiin, maadaama ay guryihii rasuulka iyo guriga ay ku dhex jiraan oon warbixin badan aan laga helaynin, macluumaadka laga hayaa aad ayay u yar yihiin. Sawdana markaas waa saasoo kale, macluumaad kooban mooyaane wax kale oo aad u badan lagama hayo. Sidaa darteed Ibnu Sacad waxau soo warinayaa in Sawda bintu Zamca mar walba ay ahayd qof furfuranoo rasuulka had iyo jeer way ka qoslin jirtay. Dabcan dadkuna isku mid maaha, dad waxaa jira mar walba xagga kaftanka iyo meelahaas ku fiican oo qofka ka qosliya. Sawdana markaa saasay ahaan jirtayoo markasta rasuulka way ka qoslin jirtay. Waxyaabahaas kaftankaana waxaa kamid a maalin Sawda marka xoogaa marka qofku duriga qabto kale, sanka uu siinka iyo waxyaabaha uu ka socdo oo kale, ayaa markaa rasuulka iyadoo doonaysa marka inay ku daba tukato rasuulka sal slam markuu tukanayo, dabcan salaad sunna uu tukanayo kale, rukuucda iyo sujuudii wuu dheereyn jiray. Markaasay ku tiri iyadoo markaa si kaftan ula hadlaysa: "Rukuucda dheer markaad rasuul Allah gasho, waxaan ka baqanayaa sankayga, waa inaan sankayga gacanta ku qabtaaba," tiri, "haddii kale waxbaa iga soo daadanaya." Markaasuu rasuulka aad iyo aad u qoslay. Sidoo kale waxyaabaha kale lasoo wariyo ee waqtiga Madiina ee Sawdo kulowle waxaa kamid ah dagaalkii Beder markii uu dhammaaday, dabcan horena baynu uga soo waranay, ayaa markaa Sawdo lafteeda iyadoo markaa soo warinaysa waxaa tidhi: markii dagaalkii Beder maxaabiistii lasoo qabsaday, ayaa markaa Suhayl ibnu Camar ayaa markaa la keenay, oo waxaa la keenay weliba gurigeygiibaa markaa la keenay. Dabcan xasuusana oo Suhayl ibnu Camar waa Sawdo ninkii hore isqabi jireen walaalkeed weeye. Suhayl ibnu Camarna dabcan waqtigaa hore ee waqtigii Maka la joogay sanadadii hore waxuu kamid ahaan jiray markaa Quraysh dadyowga ugu magaca wanaagsane, dadka xataa siyaasiyiintooda ah ee ugu wanaagsan ee aadka loo qadariyay ayuu kamid ahaan jiray. Markaas haddaba markii gurigii Sawda markii la keenay Suhayl ibnu Camar, ayaa Sawda waxaa tiri markay ka sheekeynayso: "Intaan iskala garan waayey oon xataa meesha aan joogo aan garan waayey, oo macnaha inaan Madiine joogo oon rasuulka xaaskiisii ahayo, intaan waxaasoo dhan intaan wada garan waayey oo maskaxdayda ka wada baxday, ayaa markaan Suhayl aan sidaa u arkay, ayaa isla maskaxdayda durba waxaa kusoo degdegtay arrintii jaahiliga ee waqtigaa hore dadku wada aaminsanaan jireen, oo waxaan ku uri: 'Suhaylow, ma maanta ayaad sidan adoo sidan u dulaysan miyaad maanta halkan fadhidaa? Maxaad sida ragga dagaalka aad ugu dhiman weyday?' Ilaa oon markii dambe aan maqlay rasuulka xaggayga dambe ka hadlaya oo ileh: 'Sawdahay, ma waxaad ku dhiirigelinaysaa Ilaah iyo rasuulka inuu la dagaalamo?' Markaas ay Sawda tiri: 'Rasuul Allow, iga raali noqo, waan iskala garan waayey, macnaha maskaxdaydu maysan joogine." Dabcan xalqadaasoo faahfaahsan iyo sababta sidan u tiri iyo waxyaabahaas oo dhan dagaalkii Beder baynu kaga soo warranaye. Sidoo kale arrimaha kale ee caanka ah ee waaweyn ee sirada dhexda ku sugan waqtigii Madiina ee dabcan Sawdo ku luglana waxaa kamid ah in aayadaha Qur-aanka ah ee xijaabka ka warramaya in markii lasoo dejinayey ay Sawda markaa sabab u ahayd. Sidoo kale aayadaha kale ee xijaabka ka warramaya markay soo degeen beryo dambe, markaa Cumar bin Khadaab xataa aayadahaasoo kale markuu dadka u sheegaya ama akhriyo kale aad buu ugu faani jiray, sababtoo ah dadkii koowaad ee markaa xijaabka markaa hindisay ee rasuulka marka qaar kala hadlay isaga ayuu ahaa. Haddaba bal haddayna arrintaana u gallo.
Waxaana lasoo wariyaa in Cumar bin Khadaab, Ilaahay ka raali noqdee, intuu rasuulka u yimid uu yidhi: "Rasuul Allow, maxaad dumarkaaga aad u fari weyday inay naga xijaabtaan? Sababtoo ah," buu yidhi, "waxaa markasta kuu soo gelaya dad wanaagsan iyo dad xuniba way kuu soo gelayaane." Taladaa markuu Cumar bin Khadaab uu rasuulka usoo jeediyey, dabcan arrintii rasuulka markaa uu iska aamusayo, macnaha dee wax weyn lagama soo qaadin. Maalmo ayaa markaa tegey. Haddana mar kale waxaa dhacday Sawda bintu Zamcadan aynu maanta ka warramaynaa ayaa markaa habeen habeenada kamid a ayaa markaa iyada iyo dumar kale ayaa markaa israacay si ay markaa banaanka uga soo xaajo gutaan. Waqtigaa horena dabcan siirada, khaasatan waqtigii Madiine la joogay, waqtiyadii hore, sanadadii hore, reer Madiina mas-uuliyad la gala maysan lahaan jirin, laakiin dumarku habeenka markay noqoto ay intay israacaan ayay banaanada markaa tegi jireen, ay sidaa kusoo xaajo gudan jireen. Marka haddaba habeen habeenada kamid a ayaa markaa Sawda bintu Zamca iyo dumar kale ayaa markaa israacay. Waqtigana waxaa lasoo wariyaa in Sawda bintu Zamca ay ahaan jirtay haweeney dheer oo sidoo kale laf weyn inay ahaan jirtay. Marka haddaba iyadoo habeena ayaa markaa Cumar bin Khadaab intuu sheeda markaa ka arkay Sawda oo markaa hablay kale markaa la socota, ayuu markaa intuu meesha markay macnaha ay kasoo baxayeen gurigooda ay kasoo baxayeen ay sii socdeen, ayaa markaa Cumar bin Khadaab markuu sheeda ka arkay ayuu markaa intuu Sawdo marka la hadlay buu ku yidhi: "Sawday, waanu ku garanaynaa, macnaha xataa haddaad habeen soo baxdo waanu ku garanaynaa." Cumarar dabcan hadalka markuu sidaa ugu adkeynayo, markaa wuxuu ka wadaa uu leeyahay inaad macnaha soo baxdo ma ahayn ayuu markaa leeyahay. Waa iska dareemi kartaa adayga Cumar bin Khadaab bay kamid ahayde. Marka haddaba Cumar bin Khadaab markuu Sawda sidaa ula hadlay ayaa Sawda aad iyo aad bay markaa u xanaaqday, rasuulka markaa kusoo noqotay. Sawdana markaa rasuulka ayaa markaa u qabatay iyadoo markaa siduu Cumar bin Khadaab ula hadlay iyo arrimaha markaa u sheegaysa. Dabcan una fiirso waqtigan markaa Cumar bin Khadaab markuu leeyahay dumarku, rasuul Allah, dumarkaa waa xijaabtaan markuu leeyahay, kama wado xijaabkii kore ee xaggan dusha saa la isaga saarayay. Macnaha wuxuu ka waday dumarkaaga, rasuul Allah, qari oo yaanan arkin, saasoo kale ayuu markaa ka waday. Markaas haddaba markay Sawda markaa ay rasuulka sal slam ay sidaa ay uga cabatay ayaa markaas waxaa soo degay aayaddan ku jirta Suurat Alaxsaab ee odhanaysaa: "Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab." Maalintaa wixii ka dambeysay ayaan markaa aan la ogolaanin in xaasaska rasuulka xataa muuqaalkooda sare xataa inaan la arag, oo keliya xijaabkan ay dumarka ay xidhaan oo keliya xataa aanan markaa aan loo ogolaynay in xataa xijaabkaas haddana mid kale oo muuqooda xataa qaranaya inay markaa isticmaalaan. Ayadahaas ayaa markaa soo degay, arrintaasoo dabcan gooni ku ahayd xaasaskii rasuulka. Ayadaha markay soo degeena, rasuulka sal slam wuxuu sii raaciyay oo Khadiijo uu ku yidhi: "Ilaahay wuxuu idin ogolaaday inaad guryihiina aad ka baxdaan oo markaad xaajo leedihiin inaad guryihiina ka bixi karaysaan. Ilaahay wuu idin ogolaaday." Runtii Qur-aankan haddaad u fiirsato erebixinta uu adeegsado Qur-aanku, markaa waxaa jira laba erebixinood oo kala duwan oo u adeegsado oo kala ah xijaab iyo jilbaab. Dabcan xijaab iyo jilbaabna si guud inaga marka loo qiimeeyo waa isku mid, laakiin erebixinta uu Qur-aanku markuu adeegsanayo labadooda laba meelood oo kala duwan buu u adeegsadaa. Xijaabkan caadiga ah ee hablaha muslimiinta ay wada qaataana, kaas Qur-aanku jilbaab buu u adeegsadaa, laakiin Qur-aanku marka uu xijaabka uu leeyahay, xijaabka wuxuu u adeegsadaa waa xaasaska rasuulka iyo in mar walba marka ay xataa in xijaabka inaan xaasaska rasuulka xijaab kelita looga baahnayn, laakiin aan xataa aan loo ogolan in muuqooda la arko. San hore usoo sheegnayba, Caaisha xataa mar kastoo ay baxayso iyo markay xataa ardaydeeda ay waxbari jirto sanadadii dambe, markastay ardayda waxbarayso, Caaisha iyo ardayda markasta xijaab weyn baa u dhexayn jiray oo marnaba xijaabka xaggiisa dambe lagama soo wareegi jirinoo Caaisha lama arki jirin. Waana sababta saan hore usoo sheegnay Curwa markuu Curwa waxa uu ahaa, maadaama Curwa ay habreer u ahayd, taabiciga keliya iyo ardayga keliya ee xijaabka intuu kasoo wareego Caaisha toos u arki karayay ee toos ula hadli karayay, maadaama maxram u ahaa. Laakiin dhammaan ardayda kale xijaabkaasaa u dhexeeyey ardayda iyo Caaisha oo lama arki karaynin. Sidaa darteed xijaabkan hablaha muslimiinta ay maanta xidhaan, marka uu Qur-aanku uu ka waramayo erebixinta uu isticmaalo, waxa laba erebixinood oo kala duwan ayuu markaa isticmaalaa oo jilbaab iyo khimaar ayuu markaa isticmaalaa. Sidaa darteed aayadahan kale ee odhanaya xijaabka iyo khimaarka dumarka mu'miniinta iyo xaasaskaaguba rasuul Allah ha xidhaan, aayadaha odhanaya iyagoo mar hore ayay soo degeen. Laakiin aayadan dambe ee odhanaysa "Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab" oo erebixinta xijaab adeegsanaysaa, markan dambe ayay markaa soo degtay oo waqtiga wixii ka dambeeyey baa layidhi xaasaska rasuulka xijaab keliya, jilbaab iyo khimaar keliya ma xidhanayaan, sidoo kale iyaga xijaab yaa waajib ka ah oo looga baahan yahay oo xataa muuqooda sare in la arko lama ogola. Waana sababta hadda Cumar bin Khadaab Sawdo markuu arkay iyadoo habeena, haddana sidoo kale jilbaabkii iyo khimaarkii iyadoo xidhan, haddana uu intuu halkaa intuu kala hadlay sheeda uu ku yidhi: "Sawday, waanu ku garanaynaa, xataa haddaad jilbaab xidhato ood habeen soo baxdo xataa waanu ku garanaynaa. Taas markaa Cumar markuu sidaa u hadlayo, waxa uu markaa u leeyahay muuqaaga sare iyo dusha markaanu ka aragno ayaanu xataa ku garanaynaa. Waana marka dambe sababta ayadan ay usoo degayso waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluhunna min waraa'i xijaabo. Maalintaa marka wixii ka dambeeyey aan la ogolaanin in xaasaska rasuulka xataa muuqooda sare in la arko. Markaa runtii halkaa waxay nooga baxaysaa arrintii marka Cumar bin Khadaab uu doonayay ee uu soo jeedinayay in qayb kamida marka xataa Ilaahay uu ku waafaqay, laakiin oo hadda dee sidii Cumar uu doonayay uu lahaa xijaabka weyn dee yaan la arkin xaasaskaaga uu lahaa, arrin aayaddii baa markaa ku waafaqday Cumaro, saasay aayaddu tidhi. Laakiin intii kale waa rasuulku kusii daraya, waa kale haddaad xaaje aad u baahan tihiin guryihiina waad ka bixi kartaan. Arrintan dambe iyo shardiga dambe oo ah in xataa haweeneyda aan xataa muuqeeda la aragna keliya, dabcan waxay waajib ku ahayd oo looga baahnaa oo keliya hooyooyinkeen aana xaasaskii rasuulka. Waana waxa ay ku kala duwan yihiin dumarka kale ee mu'miniinta iyo muslimiinta ah iyo hooyooyinkeen waxay ku kala duwan yihiin ay markaa tahay, oo dumarka kale haddii xijaabato muuqeeda sare waa la arki karayaayo dhib ma laha, laakiin hooyooyinkeen aana xaasaskii rasuulka iyaga taa looma ogolayno in xataa muuqooda sare la arko, ayadda uma ogolaa. Sidaa darteed ereybixinta uu qur-aanku marka adeegsanayo hadda uu markuu la hadlayo xaasaskii rasuulka iyo markuu dumar kale mu'miniinta uu la hadlayo, maadaama ay kala duwan yihiin oo ereybixinta qur-aanku xaasaska rasuulka uu xijaab ku tilmaamayo, mu'miniin hablaha kale mu'miniinta ahna uu jilbaab iyo khimaar uu ku tilmaamayo, ereybixintaa darteed markaa ayaa dadyow cusub oo waqtiyan dambe soo badanaya ayaa marka ay inta isku khaldaanba waxay dhahaan xijaabku wuxuu waajib ku ahaa uun xaasaskii rasuulka. Dabcan kelmadda marka ay leeyihiinna waa kelmadaha la yidhaahdo kelimatu xaqin uriida biha baatil, oo qofkani markuu sidan u hadlayo marka si guud iyo ereyadiisa la qiimeeyo oo ereybixinta qur-aanku uu adeegsaday marka la eego waa sax, laakiin hadafka uu qofka markuu sidan u hadlayo uu uga leeyahay uu uga jeedo waxa weeye ina dumarkii kale ee muslimiinta uu ku leeyahay xijaab laydinkama baahno, inaad xijaabataan laydinkama baahno uu ku leeyahay. Sidaa darteed markaa Cumar ayuu markaa Cumar ibn Khadaab ayuu ahaa markaa qofkii hindisa markaa xijaabkan dheeraadka ah ee dabcan xijaabka hablaha kale dumarkii muslimiinta ay xidhanayaan mid kale oo ka dheeraada in xaasaska rasuulku markaa ay qaataan, saas ay markaa ahayd. Sidoo kale waxyaabaha Khadiijo ku saabsan ee lasoo wariyey waxaa ka mid ah xadiis Saxiixul Bukhaariga ku jira oo ay Caaisha markaa soo warinayso. Maalin rasuulka sal slam isagoo ay la joogeen markaa xaasaskiisii ayaa markaa waxay weydiiyeen oo ku yidhahdeen, rasuul Allow, marka aad dhimato midayada ugu horeysa ee adiga kula kulmi doontaa waa tuma? Ay dabcan ka wadaan adigu markaad dhimato annaga dhexdeeda markaan isu wada qiimeyno waa tuma qofta noogu hor dhiman doontaa? Markaas ay rasuul sal slam uu yidhi midda idinku gacan dheer. Caaisha markaa waxaa leedahay markuu sidaa nagu yidhi ayaan markaa waxaanu bilownay markaa inaanu dhammaantayo gacmahayagii aanu wada cabiro. Markii aanu is wada cabirayna waxay markaa u muuqatay oo u ekaatay inay Sawda marka ay tahay. Dabcan waan soo sheegnayo Sawda gabadh dheer oo laf weyn bay dabcan ahayde. Marka Caaisha waxay tiri intaa wixii ka dambeysay waxaan u maleynaynay markaa inay qofta nooga hor dhiman doontaa marka ay Sawda bintu Samca ay markaa tahay. Markii dambena dabcan Sawda maysan uga hor dhimaninoo Zaynab ayaa markaa saynu ku arki doono iyadoo markaa dhiman doonta. Marka Caaisha markaa waxay tiri beri dambe markaa ka sheekeynaysay marka oo rasuulku uu sidaan ugu lahaa midda idinku gacanta dheer, annagu markaa waxaan u qaadanay gacanta tooska ah oo intaan is cabirra baanu Sawda moodnay, laakiin rasuulku markaa wuxuu ka waday midda idinku sadaqada badan. Sidoo kale riwaayadaha kale ee markaa Sawda laga soo wariyo isla Caaisha ayaa markaa arrintan kalena soo warinaysa. Caaisha ayaa markaa beri dambe waxay odhan jirtay xaasaskii uu rasuulku uu qabay midda aan mar walba u khushuuci jiray, ugu caqliga badnayd, mar walba caqligeeda aan aad iyo aadka aan ula yaabi jiray waxay ahayd Sawda bintu Zamca. Dabcan si kalena waad xag kalena waad ka qiyaasi kartaayo maadaama ay haweeneyda ugu weyn ay tahay. Sidoo kale da'daas marka waxaa u dheeraa caqli badnaan iyo xikmad badnaan baa u dheerayd. Caaishana markaa waxaa tidhi waqtigaa ma jirin haweeney kale oon markaa tamanin jiray caqligeeda iyo maskaxdeeda aan aad iyo aad aan ugu khushuuci jiray oon Sawda bintu Samca ka ahayn ma jirin. Weliba Caasha waxay kusii dartay baryihii dambe ay markaa Sawda ay sii weynaatay, ay markaa da'dii ay kusii kordhay, habeenkeedii oo rasuulka sal slam uu ku lahaa waxay hadiyad ahaan rasuulka u siisay aniga, oo rasuulka waxay ku tiri rasuul Allow, habeenkii anigu aan ku lahaa eed ii iman lahayd Caaisha u tag. Rasuulka sal slam laba maalin buu aniga ii iman jiray, maalinta aan ku leeyahay iyo maalinta Sawda oo markaa maalinta Sawda oy aniga i siisay, labada casho ayuu markaa ii iman jiray. Sidaa darteed arrintan ku saabsan markaa in Sawda bintu Samca habeenkeedii ay markaa Caaisha ay siisay, dabcan dhowr riwaayadood oo kala duwan baa markaa arrinta soo warinaya, kuwa saxiixa iyo sidoo kale kuwa daciifa.
Sidaa darteed, si aynu bal markaa aragtida saxda u fahno, kuwa daciifka ah ee lasoo wariyo iyo arrinta kale saxiixa ah labadaba markaa waynu wada sheegaynaa, si aad dabcan idinkuna aad u kala ogaataan riwaayadda saxsan iyo ta uu daciifka ku jiro ee dhinaca ka khaldan, si aad idinkuna u kala ogaataan. Sidaa darteed riwaayadaha lasoo wariyo horta midda ugu daciifsan ee ugu qariibsani iyadu waxay leedahay Rasuulka sal slam Sawda wuu furay. Markuu furay ayaa markaa Sawda maalin bay markaa suuqa ku sugtay. Rasuulka suuqa maraya ayaa markaa intay qabsatay ay waxaa ku tiri: "Rasuul Allow, isoo labi cesho, habeenkaygana Caaishan siinayaaye." Dabcan taasa horta iyada ugu daciifsan. Riwaayadanina dabcan waa midda ugu daciifsan uguna qariibsan. Sidoo kale iyadana waxaa jirta dhacdo kale oo iyaduna markaa daciifa, oona markaa silsiladeedu aysan xiriirsanayn, oo iyadana sidoo kale lasoo wariyo. Taasina markaa waxay leedahay Rasuulka sal slam waxa uu ku fikirayey inuu markaa uu Sawdo uu furo. Markaas ay Sawdana arrintan markaa rasuulka usoo bandhigtay, arrintii rasuulka uu ku fikirayeyna sidaas ayuu markaa uu kala laabtay. Sidoo kale marka aragtida saddexaad iyo soo warinta saddexaad oo ah dabcan soo warinta ugu saxiixsan, markaa iyaduna waxay leedahay Sawda ayaa markaa ku fikirtay oo istiri: "Tolow armaan laga yaabaa inuu rasuulka sal slam uu ku furo." Riwaayadan kale markaa waxay leedahay qofta markaa ku fikirtay oo istiri armaa lagu furaa oo rasuulka maaha Sawda, laakiin oo dee rasuulku muusan ku fikirin oo muusan is odhanin "Tolow Sawda ma furtaa?" Rasuulku sidaa muusan is odhanin, laakiin Sawda ayaa markaa intay fikirtayba istiri: "Tolow armaa laga yaabaa in rasuulka sal slam uu ku furo." Aragtidan ah armuu ku furaana dabcan waa aragti ee niyadda Sawda un ka imanayo, iyada unbaa markaa sidaa ismoodsiisayo, sidaas iyada unbaa ku fikirtay. Sidaa darteed ayaa markaa inta rasuulka u timid ayaa markaa rasuulka arrintan usoo bandhigtay oo tidhi: "Rasuul Allow, waxaan doonayaa habeenkaygii inaad markaa aan Caaisha siiyo, ood habeenkaad ii iman lahayd aad Caaisha marka aad u tagto." Arrintana dabcan waa wax waqtigay dhacaysaa waxa weeye waa waqti dambe oo xataa la odhan karay inay kusoo dhowaatay sanadkii toddobaad ee hijrada ay kusoo dhowaatay, oo dareemi karto in rasuulka sal slam geeridiisii hadda 3 ilaa 4 sano marka ay ka harsan tahay. Waqtiyadaas marka ay arrintani markaa dhacaysaa oo waqti uu rasuulku xaasas kale oo badan marka uu qabo. Waqtigana dabcan maadaama xilligan la marayo, waa dareemi kartaa in hadda Sawda ay da'deedii markaa ay hadda ay kor usii kacdayo, maadaama nidhi dee rasuulka ku dhaweydo dhowr sano rasuulka ay markaa ay ka yareyd, maadaama aan hore usoo sheegnay, maadaama iyaduna markaa ay sidaa da'deedi hadda ay kor usii kordhay, marka arrimahan markaa ay ku fikirtay, sidaas ayay markaa tidhi: "Habeenkaygii waxaan u hadiideynayaa Caaisha." Weliba riwaayadda kale waxay kusii daraysaa markay rasuulka sida ay arrinta u sheegtay, arrinta usoo bandhigtay ee sida uu ugu hadiideysay, waxay weliba kusii dartay oo tidhi: "Rasuul Allow, hadda gabadh weyn ayaan ahay, haddana wax dee wax rabitaana nin uma qabo, waxaanse doonayaa oon rabaa in maalinta qiyaame marka aan adiga aan kula jiro oon jannada kula galo ayaan doonayaa. Sidaa darteed habeenkaygii Caaisha baan yaan u hadiideynayaa." Riwaayan dambe ee saxiixa ah ayaa dabcan sidoo kale caqligal oo sidoo kale iyaduna macno sameynaysa, oo in hadda Sawda ay dhahdo: "Rasuul Allow, anu maadaama dee aan qoftaa weyn aan ahay, dumarka kale ee yaryarada qabtaa waxay u baahan yihiin, anigu hadda uma baahnin, sidaa darteed Caaisha ayaan markaa habeenkayga u hadiideynaya," ayay tidhi. Sidoo kale waxaa lasoo wariyaa in markii dambe ee rasuul sal slam uu geeriyooday in Sawda, Ilaahay kala noqdee, Sawda bintu Zamca ay markaa nolol aad iyo aad u fudud marka ay ku noolaan jirtay, wax walbana marka ay sadaqaysan jirtay, khaasatan waqtiga Cumar bin Khadaab. Dabcan Cumar bin Khadaab siyaasadiisu waxay ahayd mushaharka ugu badan marka dadka muslimiinta mushaharka la siinayo, mushaharka ugu badan waxa uu siin jiray marka xaasaskii rasuulka ahna hooyooyinkeen, lacagta ugu badan iyaga ayaa markaa la siin jiray. Marka Sawdo loo keeno oo lagu dhaho waa mushaharkaagiyo Amiir Muminiin Cumar bin Khadaab baa kuusoo diray marka la dhaho, dabcan markasta way sadaqaysan jirtay. Sidoo kale waqtiyadii dambe, khaasatan waqtiga Cuthmaan bin Cafaan, waqtigaas oo Cuthmaan bin Cafaan marka uu qabanqaabiyey in xajka, maadaama hadda Madiine laga tegayo oo Maka la tegayo, in sanadkan xajkan markaa dhammaan xaasaska rasuulka sal slam ay soo wada xajiyaan. Sidoo kale marka maadaama xaasaska rasuulka yihiin, dabcan aad dareemi karto in xataa muuqaalkooda sida aan la arkaynin, in dee waxay u baahan yihiin in muxuu ahaa safar aad iyo aad u diyaarsan oo aad iyo aad loo qalabeeyey in markaa loo diyaariyo. Waqtiga markaa ay dhammaan xaasaska rasuulka intii noolaa waqtiga Cuthmaan bin Cafaan ay xajka wada tegeen, marka laba xaas baa yaa markaa aana tegin. Labadaasna markaa waxay kala ahaayeen Sawda bintu Zamca oo aynu maanta ka warramayno iyo sidoo kale Zaynab. Sababta ayna marka hadda Sawda iyo Zaynab sababtayna u tegin waxaa la yidhahdaa, sababta waxaa weeye waxaa jira xadiis lasoo wariyo, xadiiskaasoo waqtigii xajatul wadaac, xajkii u dambeeyey ee rasuulka sal slam uu tegey, muslimiintuna uu ku macaslaameynayey, ay sidoo kale maadaamay xaasaska rasuulkuna ay raaceen, marka hadal buu marka rasuulku yidhi oo wuxuu yidhi: "Xajkani waa xajka idinku dambeeyey, xajkan Xajka ku xiga guryihiina kama baxaysaan. Marka xadiiskaas marka ayay Sawde iyo Zayna marka ay u fasirteen inaysan mar dambe aysan xaj ka tegin. Xaasaska kale ee Rasuulka sal slam uu qabana dabcan iyaguna si kale marka u fahmeen u fasirteen. Labada ayaa marka u fahmay guriga ha ka bixinoo guryihiina joogo, xaj dambe ha tegina. Saasay markaa labada u fasirteenoo waqtiga Cuthmaan bin Cafaan xajka ay xaasaskii kale ee rasuulka intii noolaa ay tegayeen, labadu markaa maysan ka qayb qaadanin. Waxaana lasoo wariyaa intaa wixii ka dambeysay baryaha dambe Cuthmaan waxa intaa ka dambeysa, maadaama oo siyaasadda muslimiinta oo xogaa isqabqabsi uu ka dhaco waqtiyadaas, marka waxaa siyaasaddii noocaas ahayd ee la kala sasafanayey, mar xagga Cali, mar xagga Mucaawiya, mar dhinac kale. Waqtiga waxaa la yidhahdaa iyadu wax yar maysan ku darsanin dadkii markaa ka dhex baxsanaa dhinacyada ishaya, dhinacna aan markaa wax yaroo xataa ama taageera ha noqoto ama wax kale ha noqoto dadkii aanu ku darsanin ay markaa kamid ahayd. Sawda bintu Samcana waxay dhimatay markaa waqtigii dambe ee Mucaawiya uu markaa khilaafada hayay, oo sanadkii 54 markii hijrigu maraysay bay dhimatay. Taasoo dabcan iyada uguma dambeynin, kuwo kale ka dambeeyey, laakiin in da'deedu uu aad iyo aad markaa u weyneyd oo la odhan karaya xataa 90-ka markaa way gaadhay. Waqtigaas ayay Sawda bintu Samca markaa ay dhimatay. Markii dambena waxaa lagu aasay xabaalaha Baqiica Alqarqad. Ugu dambeyntii Sawda bintu Samca dabcan saddex xadiis oo keliya ayay soo warisaa. Saddexda xadiisna waxa u horeeya, Sawda waxay tidhi: nin ayaa rasuulka sal slam u yimid, wuxuuna ku yidhi: "Rasuul Allow, aabbahay aad iyo aad buu u weyn yahay oo xajka ma tegi kare, ma ka soo xajin karayaa?" Markaasuu rasuulku weydiiyey oo ku yidhi: "Haddii aabbahaa deyn lagu lahaan lahaa oo qofkii deynta ku lahaa intaad tiraahdo aabbahay deyntan ka bixinaya, intaad tiraahdo qofkaas aad siiso, qofkaas miyuu ka aqbali lahaa?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu rasuulku yidhi: "Ilaahay ayaa haddaba ka naxariis badan oo xajka aad aabbaha aad ka xajinayso Ilaahay wuu aqbalayaa." Xadiiskana markaa Sawde ayaa markaas sidaa u maqashay oo beri dambe sidaa inoogu soo warisay. Sidoo kale Sawde waxay soo warisay xadiiska labaad ay tidhi: lax aanu lahayn ayaa markaa dhimatay oo baktiday. Markii ay haddaba laxdii dhimatay ayaanu markaa haraggeedii baanu deebinay oonu isticmaalnay. Haraggeena waxaanu isticmaalaynay ilaa markii dambe haraggeedii uu xumaaday, uu ka googo'ay. Intaasoo dhan baanu isticmaalaynay. Xadiiskana dabcan markay sheegayso ay sidan hadda ay dadka ugu sheegayso, beriga dambe culimada fiqigu markaa waxay halkaa ay kala soo baxeen markaa xayawaanka haddii uu dhinto oon la gowracin oo bakti uu noqdo in markaa haragiisa la isticmaali karayo, marka la nadiifiyo in la isticmaali karayo. Xadiiska saddexaad u dambeeyana markaa Sawda ayaa way soo warinaysaa, waxaa tidhi: Rasuulka sal slam ayaan u imid, waxaana ku idhi: "Rasuul Allow, aabbahay Zamca wuu dhintay, waxauna markaa uu lahaan jiray oo uu ka tegey gabadh addoon u ahayd. Gabadha addoonta u ahaydna anagu waxaanu markaa ku toomi jiray inay nin kale ay markaa ay xidhiir la leedahay. Uurra sidaasay ku qaaday anagoo markaa sidaa uga shakisan. Ilmihii markii uu yimidna ee ilmihii dhashayna, ilmihii wuxuu u ekaaday ninkii aanu markaa aanu ku toonsanayn. Markaa rasuul Allow, arrintan dabcan markaa maxaan ka yeelaa?" Markaas ay rasuulka sal slam uu yidhi: "Sawday, adigu wiilka haddii hadda ay dhashay addoontaas ay dhashay aabbahaa uu lahaan jiray, wiilka horta ay dhashay adigu horta marka hore ka xijaabo, sababtoo ah ma aha walaalkaa, laakiin haddana aabbaha wuu dhaxlayaa." Xadiiskuna markaa sidaasuu ku dhan yahay oo markaa saasuu rasuulku kula taliyay. Wuxuu ku yidhi: "Horta wiilkan adigu Seynabey ka xijaabo, haddana saasoo tahay aabbaha wuu dhaxlayaa." Dhacdana dabcan bal haddaynu fahanno iyo qaabka u dhacday, waxaa lasoo wariyaa markaa Cutba ibn Abi Waqaas oo dabcan isagu mushrik ku dhintay oo walaalkiiba isagu saxaabi weyn oo caan ahaa oo Sacad bin Abi Waqaas ahaaye. Markaa Cutba oo isagoo aan muslim ahayn ayaa markaa walaalkii Sacad ibn Abi Waqaas oo saxaabi weyn ahaa ayaa waxuu ku yidhi: "Walaalow, Zamca addoontiisu wiilka ay dhashay aniga ayaa dhalaye, ka warhay." Marka hadda Cutba Sacad ibn Waqaas waxau ku leeyahay: "Wiilkaasi waa dhiigeeniye, waa inagoo inaga dhashay, ka warhay," buu ku yidhi. Runtii una fiirso, waxaan oo dhani markaa waqtiga ay dhacayaan waa waqtigii jaahiliga, intuusan islaamka imanin ka hor weeye arrimahan oo dhani markaa waqtigay dhacayaan. Haddaba markay markaa sanado badan ay kasoo wareegeen waqtigii markaa Maka la furtay ayaa Sacad bin Abi Waqaas ayaa markaa wuxuu arkay wiilkii uu berigii hore walaalkii Cutba u sheegayay ayuu arkay, wuuna ku soo ordayo markaa hab buu siiyey. Sacad ibn Abi Waqaasna waxa uu yidhi: "Wiilkani walaalkay baa dhalayoo adeer baan u ahay," buu yidhiyo, "dhiigga yaga weeyo, anagu naga dhashay," buu yidhi. Markuu haddaba Sacad ibn Abi Waqaas marka ilmihii uu qaatay ayaa waxaa yimid markaa Cabdi ibnu Zamca ayaa yimid oo Zaynab bintu Zamca walaalkeed ah, kii aan soo sheeganaya carrada madaxiisa ka shugayay, ayaa isaguna markaa isagoo muslima hadda ayuu markaa yimid. Isaguna markaa wuxuu yidhi: "May Sacado, saas maaha, wiilkani aabbahay Zamca ayaa dhalay." Ilmihii markaa Cabdi ibnu Zamca iyo sidoo kale Sacad bin Abi Waqaas way isku qabsadeen markaa.
Markii dambe ayay haddaba rasuulka isula yimaadeen. Sacd ibn Abi Waqaasna waxau yidhi, "Rasuul Allow, wiilkan walaalkay baa igula dardaarmay oo wuxuu yidhi waa walaalkaye, waa anaa anigaa dhalaye, ka warhay," buu yidhi. Cabdina markaa Cabdi ibn Zamcana wuxuu lahaa, "Meesaas maaha ee aabbahay Zamca ayaa dhalay," ayuu markaa saas isaguna markaa ku doodayay. Waxaan la yidhahdaa Sacad markaa waxuu lahaa, "May rasuul Allow, walaalkaygaba dhalay, bal fiiri siduu u egyahay, waa walaalkay oo halka taagan, walaalkayba u egyahay, bal fiiri," ayuu lahaa. Wiilka yarna dabcan muuqaal ahaan Cutba ayuu markaa u ekaa. Markaas haddaba ayuu rasuulku yidhi xadiiskan dabcan caanka ah ee dhammaan kutubta ku wada qoran, oo wuxuu yidhi: "Alwaladu lilfuraash," ilmaha waxaa iskale uun meeshii uu ka dhashay unba ilmaha iskale. "Walilcaahiri alxajar," buu yidhi, ninka sinaystay ee markaa dee xumaanta la yimidna isna dhagax buu leeyahay. Xadiiskanoo markaa ka dhigan ilmaha marka ilmahan waxaa loo aaneynayaa oo ilmuhu ku abtirsanayaa oo ilmaha iskale markaa meeshii uu ka dhashay iyo meeshii markii hore uu guurku ka jiray iyo labadan qof ee isqaba meeshuu markii hore uu guurka ka jiray, micnaha oo de hadda iminka Zamca laga wado, maadaama de addoontiisa ahayd isagu iska lahaa, maadaama isagu uu xaq u lahaa, isaga ayaa markaa ilmaha iskale. Ilmihiina markaa waxaa loo tiiriyey Cabdi ibnu Zamca markaa qaatayo, waxaa la yidhi ilmaha Zamca dhalayo, saasa marka loogu tiiriyey. Xadiiskana dabcan waxa uu caddeeyey haddii ilmuhu markaa haddii marka laba qoys isqaba oo dee dad si xalaala isu qaba oo marka ilmo ka dhasho, laakiin war intuu faafo la yidhaahdo wiilkani reerkan ma laha iyo waxyaaba noocaasa la yidhaahdo, dabcan in warka meelaha ka faafaya aan la tixgelinaynin, oo mar haddii ilmuhu meel uu nikax ka jiro oo sharci uu ka jiro, hadduu ilmuhu marku dhasho in waxa kale ay dadku sheegsheegayaan marnaba lama tixgelinayo. Markaasoo kalena hal qaab oo keliya ayaa markaa ilmuhu uu nasabkiisa ku waayi karaa. Markaasna waa marka aabbaha laftiisa intuu ka shakiyo oo markaa licaanka iyo waxyaabahaas u galo, laakiin haddii war kaloo meelaha ordaya la maqlo dheg looma dhigayo. Halkaana dabcan waxay noogu dhammaatay markaa Sawda bintu Zamca oo ahayd xaaskii labaad ee rasuulka sal slam ahna hooyadeen. Insha Allahu xalqadaha soo socdana waxaynu ka warrami doonaa Caaisha, Ilaahay ka raali noqdee. Dabcan Caaisha oo iyadu dhammaan ka wada duwan xaasaska kale ee rasuulku u lahaa, macluumaad aad iyo aad u badanna aynu ka hayno. Sidoo kale markaynu xataa ka baxno, markaynu ka baxno iminka xaasaskan rasuulka intaanu ka warramayno, dhacdooyin kale oo xataa meelaha dambe aynu ku gaari doonana ay iyada ay ku saabsanaan doonaan. Su-aashii hore aan dabcan isweydiinay ee ahayd 11kii xaas ee rasuulka sal slam uu lahaana magacaantooda soo qoray oo xifdiyana, waa dabcan dad badan baa soo qoray. Waxaan rajeynaya insha Allahu inaad hadda si guud magacaantooda inaad u wada xifdisantihiin mid kastana. Insha Allah waynu dul istaagi doonaayo, macluumaad fara badan baynu ku ogaan doonaa. Su-aasha marka aan maanta isweydiinana waxay noqon doontaa, waxaan hore usoo sheegnay inay jireen dad la odhan jiray ahlu sufa oo dabcan isugu dhex jiray dad masaakiin ahaa iyo dad waxbarasho doon ahayo jaamacadoo kale wax u baran jiray. Marka waxaa sheegaysaa ilaa saddex saxaabi oo ahlu sufaha ka mid ahaa, iyagu laakiin ahlu sufaha aana ugu soo biirin baahi haysa darteed, laakiin cilmi raadis ay doonayeen dartii ahlu sufaha ugu soo biiray oo ahlu sufaha muxuu la seexan jiray, iyagoo xataa aanan lacag baahiyada waxyaabahaas aanaynin, laakiin cilmi doon ahaa oo ahlu sufaha la noolaa. Saddex ilaa saddex saxaabi iyo dad ka badan kartaba yaad insha Allah aad soo qori doontaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.